Soo dhawaada saaxiibayaal. Buuqan iyo dhibaatadan aad arkaysaan, waryaa reer Cabdilla ahayda yeedhaysa, waa hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda xilli habeen ah loogu dhacay. Waxaa saa uga dhawaajinaya waa qaar ka mid ah ciidamadii deegaanka. Ilaa iyo haddana looma xaqiijinin sababta xilligan habeenkaha ay maamadaasi sidaas ugu dhibaateynayaan iyo carruurta maatida ah. Habeen walba ma waxaanu u joognaa oonu soo tabinaa ama aanu idinka sheekaynaa dad saq dhexe guriga loogu daatay, dad la afduubtay, rag indhaha loo xidhay oo jeelal qarsoodi ah la geeyey, iyo dad jirdi loogu geystay guryahooda dhexdooda. Tani waa mid qormaysa islamarkaana taariikh reeb u noqon doonta maamulka hadda jira ee madaxweynaha ka yahay Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Dadka haba iska laayaan, laakiin haddii ay dadka wax u tari lahaayeen oo dadka tabaaleysan iyo dadka dhibaatadu hayso ee danyartaha la gaarsiin lahaa deeq, waxay dooniba ha noqotee, lama tabeen ama markaasi wax weyn looma arkeen dilmada, boobka iyo handadaada dadka shacabka ee maatida lagu hayo. Laakiin xukuumadda deegaanka waxay isku darsatay dhibaato, cagajuglayn, caburin, xorriyatul qowl la'aan, saq dhexe oo dadka loo daato, iyo weliba iyadii oo wax gurmad ah iyo deeq haba yaraatee aan bixinayn. Dowladdu waa dowlad xirxiran, dhaqaalaheeda lama arko. Mashaariicyada kala duwan ee looga soo dhiibay Addis Ababa ee loogu talagalay in gobollada iyo degmooyinka lagu fuliyo, ilaa iyo hadda meel la geeyo lama arko. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyuu ahaa, muuqaalkanu idinku sheegnay in lacag 24 milyan oo bir oo lacagta Itoobiyaanka in ilaa iyo hadda aan meel lagu sheegin oo loogu talagalay deegaanadaasi ee gobolka Qoraxay ee Elale iyo Jeexdin dadka ku hareeraysan in markaasi baahidooda lagu dabaro, maadaama shidaalkani iyo ceelashaasi meesha ay ka dhow yihiin dadkaasi uu saameyn ku yeelanayo, sidoo kalena abaar iyo dhibaato ay la daala dhacayaan waqti xaadirkani. Haddaba maamadani waxaa la sheegay in la yidhaahdo Maama Fardowsa. Sida aad arkaysaan waxay ku dhawaaqaysaa ereyga ahaa "Waryaa reer Cabdilaahay, waryaa tol ahaay." Kolley waxa loo beegsanayo ee saxda ahaa ilaa iyo hadda lama xaqiijinin, laakiin way iska caddahay in markaasi maamadani guriga laga barakicinayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida 7 sano ayuu deegaanka hadda joogaa, ilaa iyo haddana wax muuqda oo deegaanka uu u qabtay ama dhanka horumarinta deegaanka u dhaqaaqay ma jirto. Madaxweynihii isaga ka horreeyay in intaa leeg ayuu joogay, laakiin markaan isbarbardhig ku samayno labada madaxweyne, waa Cabdi Iley iyo sidoo kale Mustafe, labadooda yaa dadka u roonaa oo xagga waxqabadka iyo gurmadyada iyo deeq bixinta? Way iska caddahay, dowladdii hore Cabdi Iley ayaa intaasoo dhan kaga fiicnay. Cabdi Iley wuxuu bixin jiray lacag cad oo gacanta laga tirinayo ayuu dadka mararka qaar u qaybin jiray. Deeq raashin iyo nooc walba wuu bixin jiray. Ninkaasi ma uusan aqoonin wax gacanta lagu qabsaday iyo musuq iyo lacag meel la dhigto gadaal la gashado. Sidoo kale waqtigii isaga uu joogay waxa uu la kulmay halgan hubaysan oo ONLF markaasi ay duurka ku jirtay iyo dagaal dhiig badan uu ku daato dhinacyadu ay iska soo horjeedeen. Laakiin haddii uu nabadan maanta Mustafe uu haysto ee ku naaloonayo ee uusan haysanin ama uuna jirin cid maanta uu la dagaalamayo ama isaga soo weeraraysa oo jabhad ah, hadduu Cabdiley haysan lahaa, maanta waxaa hubaal ahaan lahayd in deegaanka horumar badan uu gaari lahaa. Laakiin madaxweynaha deegaanka Mustafe, isaga oo cidna aan la dagaalamaynin, deegaanka mashaariicdii loogu talagalay aan siday tahay u fulinin, wax ilaahaylow ku qabta aysan jirin, yaa hadda 10kii sano waxaa uga dhiman 3 sano oo keli ah. Haddaba madaxweynaha deegaanka maxaa lagu xasuusan doonaa? Madaxweynaha deegaanka waxyaabaha xasuus reeb oo uga tegi doona shacabka deegaanka maxay noqon doonaan? Haddaba adiga daawada i daawanaya, madaxweynaha haddii lacala berri uu tago maxaad ku xasuusan doontaa? Maxaas dhihi doontaa? Aleelahay waxaas ayuu ku saxsanaa, halkaasna wuu khalday. Qaybta commentiga fikradiina nagula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si muuqaalkani meel dheer u gaadho. Daawadayaal.
Naguna soo biira oo haddii aad naga daawanaysaan barteenna YouTube-ka ee Sahal TV, subscribe saara, like-na noo saara, muuqaalkana fogeeya oo meel dheer gaadhsiiyaya. Haddii aad dhanka kale Galbeed Media naga daawanaysaana, sidoo kale like noo saar, followna na soo dhaha, si goor walba muuqaaladeenna iyo barnaamijyada halkan aan ku baahino aad noola socotaan. Nabadgelyo.